Aqoon-yahan Siciid Daahir Siciid iyo Maxamed Cali Madoobe oo ka mid ah guddida guud ee beesha Arab ee Afgarad ayaa si adag uga hor yimid kulan shalay xukuumadda Somaliland ku qabatay magaalada Balligubadle. Labadan aqoon-yahan ayaa sheegay in kulanka shalay ka dhacay Balligubadle la siyaasadeeyey, lagana dhigay kulan lagu taageerayo xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbigeeda Kulmiye. Arrintaasi oo ay ku sheegeen inaanay ahayn arrinkii dadku isugu yimid oo ahaa in reerku ducaysanayo. Shirkan shalay ka dhacay magaalada Balligubadle ayay kasoo qayb galeen wasiiro badan oo ay horkacayaan wasiirada beesha Arab ugu jira xukuumadda Muuse Biixi. Labadan mas-uul ayaa ku tilmaamay shirkii shalay ka dhacay Balligubadle wixii kasoo baxay inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana shirkaasi lagu kufsaday taladii Arab. Waxaanay u soo jeediyeen beelaha kale inay ka digtoonaadaan khayaamo ay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi kula kacday dadka deegaankooga. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Siciid Daahir oo sharaxaya qaabka ay xukuumaddu khiyaamada ugu dhigtay shacabka Balligubadle.
Weligay maanta ayay kow ah inaan media u yeedho oo aan arrin ka hadlo. Arrintan ka hadlaya waa wax ka dhacay magaalada Balligubadle shalay. Meeshan aanu fadhino maanta waxaa isugu yimi beesha Arab, odayadoodii, salaadiintoodii, waxgaradkoodii. Wixii waddanka ka socday markay eegeen, mudday ku qaadatay inay ka wada hadlaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Halkaa aan fadhino baaq baa laga soo saaray inaan cidna loo eexan, cidna loo xaglin, dalkana nabadu ahaado. Go'aan iyo talo reer buu ahaa, talo Arab buu ahaa. Shalay magaalada Balligubadle arrin la yidhaahdo bait and switch, gaaladu ay yidhahdo, waxa weeye arrin si lagugu dhigo hadhowtana si kale lagugu rogo, ayaa ka dhacday magaalada Balligubadle. Dad baa la isugu yeedhay, la yidhi waa iid, waa la ducaysanayaa. Markii dadkii la isugu yeedhay ee kamaradii loo yeedhay ayaa dadkii waayeelkaa iyo waxgaradkii iyo reerkii loo diiday hadalka. Dad ay soo xusheen oo u gaara ayaa microphonekii loo dhiibay, intii baa lagu kala yaacay. Waxaa la yidhahdaa bait and switch, u dhig oo ku rog. Waxaa meeshaa ka soo baxay hadallo badan oo gef ku ahaa go'aankii halkaa laga soo saaray ee reerkao dhami u dhammaa, oo loo dhigayo in reer Balligubadle iyo Arabkuba ay yihiin Kulmiye. Anigoo xisbi against kama yihi iminka, laakiin waxaa ka soo baxay, xisbigana ha maqlo, madaxweynuhuna ha maqlo, ina wax kama jiraan weeye, waa been weeye. Waxaa meeshaa ka dhacay kufsi tala reer. Kelmaddaa hala maqlo, waa kufsi tala reer. Taladii reerku halka ku goostay ayaa lagu kufsaday Balligubadle.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cali Madoobe oo intaasi ku daray inay la yaab ku noqotay markii uu arkay in xafladdii isku beddeshay olole loo ololeynayo xisbiga Kulmiye.
Waxaanu shirkan jaraa'id maanta u qabanno aanu ka hadlaynaa waxa weeye xaalad shalay ka dhacday degmada Balligubadle oo ahayd wax cusub oo aynaan hore u arag. Marka munaasabad la qabanayo, munaasabaddu wixii dadka loo sheegay iyo waxa meesha ka soo baxaya dee inay isku mid noqdaan ayay dee ahaan jirtay. Shalay waxaa la yidhi waa ciid, waynu ducaysanaynaa, reer Balligubadle ayna marti qaaday, halkaasaynu isugu tegaynaa. Meeshii markii la tegey aanu sidaa u fadhiisannay, meeshii madashii la hagaajiyey, waxaanu aragnay boodhkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo meesha soo yaalla oo banel laga dhigay. Dabeedna dadkii markiiba waxay isweydiiyeen, war ma madaxweynihii baa inoo imanaya maanta iyo madaxweyne ku-xigeenkii? Maya baa la yidhi. Marka halkaa in cambaign ka bilaabmay ka socday oo ducadii iyo ciiddii loo ballamay ay meesha ka baxday baa markiiba noo caddaatay. Munaasabadda aanu u tagnay oonu ku tala gallayna may ahayn. Cuqaal baa basas baabuur lagu guray, dumar badan baa halkan lagu guray, xisbigii Kulmiye wixii Hargeysa joogay xaruntiisii dhexaa la raray, meesha la geeyey. Wax laysla ogaa iyo wax ku ballanayna may ahayn. Haddaanu reer Axmed Dhagax iyo 31 iyo xaafadaha magacan dee iyo reer Hawd iyo reer Bari iyo reer aanu nahay Arabba nahay, barnaamijka yagu halkanaa beri dhaweytaan dee la shiray, Wixii ka soo baxay iyo maxsuulkii ka soo baxayna waa tii warbaahinta loo sheegay. Madaxweyne waa madaxweynihii qaranka, in sawirkiisa meel lagu soo dhejiya xafiis walba uu ku dhegsan yahay, waanu soo dhaweyneynaa, laakiin iyadoo aan kaambeyn jirin.
Isku soo wada duubo, xukuumadda Muuse Biixi ayaa hadda bilowday dhaqan cusub oo ah in mas-uulka la magacaaba uu deegaanka uu kasoo jeedo uu ka sameeyo munaasibadeyn guulwadayn ah, kaasi oo munaasabado lagu ammaanayo xukuumadda ku qabanaya deegaanka uu kasoo jeedo. Xafladda guulwadaynta ee shalay ka dhacday magaalada Balligubadle ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolku ka radan yahay baahiyaha aasaasiga ah, islamarkaana ay dadka iskugu darsameen abaar daba dheeraatay iyo sixir barar.